Muqadimadii labaad oo uu madaahibka kaga hadlayey ayaa inoo socday. Wuxuu inoo soo sheegay madhabku waa saddex: madhabu aljabriya wa madhabu alqadariya wa madhabu ahli sunna. Labadii madhab ee kale tafsiilkoodii kolkuu ka soo baxay, madhabu ahli sunna ayaa hadalkooduu inoo taagnaa. Wuxuu marka yidhi: wa madhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkoodu, radia allaahu canhum, Allaha ka raadi noqdee, wahuwa alxaqu, madhabkaasaa xaqa ahe, wujuudu alafcaali kullihaa bilqudrati alazaliyati faqad maca muqaaranati alafcaali alikhtiyaariya liqudratin xaadihatin laa ta'hiira lahaa, laa mubaasharatan walaa tawaludan. Waxaa weeye madhabka ahlu sunnuhu isagaana xaq ahe, afcaashan xayawaanaadka ka soo baxaysa siday u dhan tahay ikhtiyaarigeeda iyo idiraarigeedaba qudro qadiimo ahoo asaliye ah keliya unbay ku abuurmaysaa, waa iijaadka iyo ikhtiraaca. Haddana afcaasha tii ikhtiyaariga ahayd qudro kale oo xaadise ah ayaa tii asaliga ahayd la xidhiidhsan. Waa qudradii addoonka oo kasab ahaan bay ula xidhiidhsan tahay. Ta'hiirna iyadu male, mubaasharana wax ku ta'hiirin mayso, tawalludna wax ku ta'hiirin mayso, iyadu ta'hiirba male. Madhabkoodu sidaa weeye murtidiisu. Wa madhabu ahli sunnati radia allaahu canhum wahuwa alxaqu, waxaa weeye ka xaqi ah wujuudu, yacnii ikhtiraacu wa iijaadu wa khalqu wa inshaa, intaasoo dhan afcaal mutaraadifo ah ayuu isu daba dhigaya. Waa ahaysiinta iyo abuuridda alafcaali la abuuray, yacnii afcaali alxayawaanaat, xayawaanka afcaashoodu u jeedaayo, kullihaa dhammaantood afcaashu siday u dhantahay ikhtiyaariyahaa waidiraariyahaa bilqudrati alqadiimati alazaliyati asarmadiyati faqad laysa ilaa, qudrada keliya unbay ku samaysan tahay, wax kale kuma samaysanta. Duuna alqudrati alxaadithati, qudro xaadisiyihi ma jirto, id laysa lahaa ta'hiirun biwajhin min alwujuuh, qudrada xaadisadiihi ta'hiir ma leh, sinaba ta'hiir kuma leh. Bal hiya caradun, qudradaasi waaba carad makhluuqun la abuuray limowlaanaa jalla wacalaa, Ilaahaybaa abuurayoo yancadimu fii kulli waqtin waxiinin, kol walba wuu baaba'ayaa. Wayatajadadu, waxaa cusboonaan amhaaluhu muddata baqaa'i iljirmi, jirmigu intuu joogo cala tacaaqubi, isla cirbin ayay u cusboonaanaysaa. Falaa mu'ahira bilqudrati, wax qudro wax ku ta'hiirina ma jiro ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaa muujida lilafcaali, afcaasha wax ahaysiinina ma jiro ila Allahu tacaala faqad, Ilaahay keliya mooye. Maca muqaaranati, yacnii musaaxabati alafcaali alikhtiyaariya, afcaasha ikhtiyaariga isagoo la saaxiibaysa, duuna lidiraariyati, ta idiraariga iyada la saaxiibi maysa, bilmuwaafiqi waalmukhaalif, waa kii iswaafaqsanaa iyo kii isdiidana. Oo macnaha madaahibtu waxay ka midaysan tahay afcaasha idiraariga ah, madaahibta muwaafiq iyo mukhaalifba waxay ka midaysan yihiin afcaasha idiraariga ah qudrada Ilaahay mooye qudro kale oo xaadisiyihi inayna la saaxiibaynin. Taa laakiin ikhtiyaariga ah unbay la saaxiibaysaa, calaa annahaa makhluuqatun lilaahi tacaala laa kasba lilxayawaani fiiha. Ta idiraariga iyada saasaa laysku waafaqsan yahay, liqudratin ay la xidhiidhaysa xaadihatin, yacnii masbuuqatin bilcadam, cadam baa ka horeeya, laa ta'hiir, ta'hiir male, yacnii ikhtiraac buu u jeedaa, lahaa wahayhaata ana lahaa daalika, inay ta'hiir yeelataay way fog tahay buu yidhi. Oo sidayna u fogaanayni? Wahiya xaliifu lcajzi alcaam, waaba cajzi caama bayba xaliifkeedii tahay, waliftiqaari daatiyi, baahi daati ah bayba xaliifkeedii tahay, calaa sabiili dawaamiya say u yeelan kartaa? Laa mubaasharatan, mubaasharo ku yeelan mayso. Wahuwa maa yuujadu fii maxalli quwatihi weeye, ka xarakaatihi wa sakanaatihi wa qiyaamihi wa qucuudihi wa mashyihi.
Wa jaryihi wagayri daalika. Mubaasharadu waa kuwaase. Wakamaa ana alxayawaana la ikhtiraaca lahu fii afcaalihi mubaasharatan, kadalika sidaasoo kaluuna la ikhtiraaca lahu tawaludan, ikhtiraac tawalud ana u lahayn. Wahuwa maa yuujadu, waa ka la helaya tawaludku, khaarijan can maxalli quwatihi, quwadiisa maxalkeeda isagoo ka baxsan, ka darbi bisayfi oo kale, waa garaacidda seefta waruxmi lagu garaacayay iyo walxajari iyo wanaxwi dalik. Fa haadihi alafcaalu, afcaashani, xaadihatun weeye, hayru muktasabatin lilcabdi, addoonku miduu shaqeeye ma aha, liannahaa khaarijatun, ilan way ka baxsan tahay, can maxalli qudratihi, ilaa annahaa, hase yeeshee iyadu, lamaa kaanad makhluuqatan, kolkay noqotay, cinda kasbihi, cinda kasbin, kasab agtii mid la abuuri caadatan, jaraa fiiha takliifu wathawaabu waalciqaab, takliifta iyo thawaabka iyo ciqaabta iyo madxiga iyo dembiga iyo waxaasoo dhani kasabkanuu la socdaa. Wabiljumla, warka murtidiisa hadalka isku soo ururiyo, wuxuu yidhi: famadhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkoodu waxa weeye, ana almuujida liafcaali alcibaadi huwa Allahu tabaaraka wa tacaala waxdah, afcaasha ka abuurayaay waa Ilaahay keliyata, hayra laakine ana alikhtiyaariyata minhaa, afcaasha inta ikhtiyaariga ka ah, tuqaarinuhaa waxaa la xidhiidhi qudratun xaadihatun baa la xidhiidhaysa, qudro xaaditha ah, min gayri ta'hiirin lahaa fiihaa aslan, iyadoo qudradaasi wax ta'hiirana aan ku lahayn. Ikhtiyaariga qudro xaaditha ah baa la xidhiidhi qudradii qadiimada ahayd, laakiin qudradan xaadithadiihi ta'hiir male asal ahaan, tawalud iyo mubaasharo midna. Wa haadihi alafcaalu, afcaashan ikhtiyaarigii, hiya iyadu allatii waata fii wusci lmukallafi, mukalafka awooddiisa ku sugan, calaa xasabi maa dalla calayhi sharcu, siduu sharcigu tusiyey. Qaala jalla min qaa'ilin, Ilaahay baaba yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, ay ilaa maa tasacuhu daaqatuhaa, daaqadeedu waxay u waasac noqonaysa mooye, bixasabi daahiri waalcaada. Wa amaa bixasabi maa fii nafsi alamri ay ilwaaqici falaysa fii wuscihaa, wuscigeeda kuma jira ficlun min alafcaal. Xagga daahirka iyo caadada ayaa lagu leeyahay ficilkan naftani way awoodaaye, laakiin xaqiiq ahaan iyo nafsal amar ahaan wax ficil ahoy awoodaaba ma jirto. Walaa yuqaalu, la odhan maayo. Hadal kaluu keenaya: aljabru baaba laazimun liahli sunna. Ahlu sunnuhu kolkay leeyihiin qudradan xaadithadiihi wax ta'hiira ma yeelanayso, jabriyadii oo kale soomayna noqonin oo jabri baa laasimaya. Sidaa haddii la yidhaahdo, xaysu lam yajcaluu, kolkayna yeelin, lilcabdi ta'hiiran fii afcaalihi, liannaa naquulu, waxaan odhanaynaa oon hadalkaa kaga jawaabaynaa: aljabru lmaxduuru huwa alxisiyu kamaa dahaba ilayhi aljabriyatu. Jabriga layska ilaalina waa jabrigan maxsuuska ahee muuqda. Ama alcaqliyu, jabriga caqliga ambiyaa, wahuwa salbulkhaaliqiyati can ilcabdi, waa abuurid in addoonka laga siibo, kaasaa jabriga caqliga eh. Fa huwa mutawajihun, kaasi wuxuu ku jahaysanayaa, calaa jamiici alfiraqi, firqooyinka oo dhanba. Jabri xaqiiqi ah oo khaaliqiye ah, jabri caqli ahoo khaaliqiye ah addoonku ma laha wey firqooyinka oo dhanba. Walaa yaduru, kaasina dhib male, bal huwa iimaanu, isagaaba iimaankii ahe, facarifuu, waaba qadarkii ah oo la rumaynaye. Wabiljumlati, hadalku sii macna batay oo kolkaasuu wabiljumlati laba goor buu ku soo celiyey. Warka duuduubkiisa waxaa weeye: famadhabu ahli sunnati mujaanibun lilmadhabayni alfaasidayn, labadan madhab ee faasidka ah labadaba wuu ka fog yahay. Maxaa yeelay? Liannahum jamacuu, ilaan labadaasi waxay, liannahum ahlu sunnuhu jamacuu, waxay kulmiyeen, bayna alxaqiiqati washariica, xaqiiqadii oo addoonkani inuuna khaaliqiyada shaqo ku lahayn ah, iyo shareecadii oo inuu kasabka isagu shaqo ku leeyahay ah, labadaasay kulmiyeen madhabu ahli sunna. Wasalimuu, waxay ka badbaadeen, bitowfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisa kaga badbaadeen, min bidcati alfariiqayni, labada qole bidcadoodii bay ka badbaadeen. Liannahum jaanabu ljabriyata, jabriyada waxay kaga fogaadeen Bitaqsiimihim qaybintooda al afcaala ay qaybiyeen ilaa qismayni laba qaybood u qaybiyeenoo ikhtiyaariyatin waidiraariyatin bay u qaybiyeen. Ahlu sunnuhu afcaashu labay u kala bixioo waa ikhtiyaari iyo idiraari. Idiraariga addoonku wax kasaba kuma leh, laakiin ikhtiyaariga kasab buu ku leeyahay. Sidaasay ahlu sunnuhu yahay. Jabriyana waxay yidhaahdeen ikhtiyaari iyo idiraari midnaba addoonku kasab kuma le. Saasay dhinacaasay kaga fog yihiin. Oo dee iminka madowgaa ku saaran adigu ma wax shaqo aad ku leedahay ood isa saartay? Waxaa sidaadan kaa shaqo ugu lahayn yaadan fadhigan aad fadhiisanna shaqo ugu lahayn bay ku leeyahay. Labadaasi miyay isu iman karaan oo caqligu miyuu keeni karaa labadaa? Ilaan anigaa fadhiisanaya haddana kacaya oo waxaan ikhtiyaariga anigaasan samaynaya, laakiin madowga iyo gaabnidaa iyo dheerarka iyo waxaa anigu waxaan isku samayn kara miyuu yahay? Dhinaca horta way kaga fogaadeen jabriyada afcaasha labadaa loo qaybinayo. Wa ana aluulaa maqduuratun lilcibaadi, addoommadu way kasbayaan ta hore ee ikhtiyaariga, bimacnaa ana lahum qudratan xaadithatan, qudro xaaditha bay leeyihiin, tuqaarinu la xidhiidhaysa tilka alafcaal alikhtiyaariya, wa tatacallaqu biha ku tacalluqaysa min gayri ta'hiirin, iyadoon laakiin waxba saamaynayn. Wajaanabuu aydan alqadariyata, qadariyadana way ka fogaadeen oo liannahum lam yajcaluu ilan mayna yeelin litilka alqudrati alxaadithati almakhluuqati lilaahi tacaala fi lxayawaanaati ta'hiiran mayna u yeelin albatata go'naanba fii athari ma wax raadaba ooy shaqo ku leedahayba. Kuwani waxay leeyihiin ahlu sunnuhu qudradan xaadithadiihi waa kasab eh, abuuridda iyo saamaynta shaqo kuma laha. Kuwanina waxay leeyihiin qadariyadiihi qudradan xaadithada ah unbaaba wax abuurayso oo iyadiiba khaaliq ah bay leeyihiin oo ilaahayba shaqo kuma laha. Jabriyadu sidaasay leeyihiin, qadarba ma jiro. Waxaan u jeedaa qadariyadu. Bidaliili burhaani alwaxdaaniyati, waxaaba sidaa tusinaysa daliilkii waxdaaniyada ilahay, waxdaaniyatu daati iyo wasifaati iyo walafcaali baa ilaan waxdaaniyadu ay kulminaysay, iyo wawujuubi cumuumi alqudrati waaliraadati lijamiici almumkinaat, iyo qudrada iyo iraadadu tacalluqa ay ku tacalluqayaan mumkinaadda oo dhan si caama ay ugu tacalluqayaan. Taasi waa daliilo caqligii weeye. Wadalla calayhi alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu lumma, kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaaciina way tusiyeen. Walamaa carafnaa kolkaan garannay buu yidhi bidaruura, daruuray baanu ku garannay oo umaba baahna u fiirsiye cadama istiwaa'i afcaali, afcaashu inayna sinnayn, istiwaha cadamkiisa kolkaynu daruuro ku garannay binisbati ilaynaa, ixtiija waxaa loo baahday min ajli haadaa, sida kaa dartii waxaa loogu baahday ilaa bayaani macnalkasbi, kasabka macnihiisa in la caddeeyo oo afcaashu ma sinne ee ikhtiyaari iyo idiraari bay kala noqonaysaa. Ikhtiyaariga addoonku kasab buu ku leeyahay. Kasab maxaa la yidhaahdaa haddaba? Kasabna ha naloo sheega weeye. Macnalkasbi in laysu caddeeyaa loo baahday, aladii kasabkii huwa maxalu takliifi sharciyi, takliifta sharcigaa maxalkeeda ah. Wahuwa isagu waxaa weeye jaclu, wahuwa isagu aladii waa kii jucila laga dhigay amaaratan, astaan looga dhigay cala thawaabi waalciqaabi waalmadxi waaldami asharciyeyni. Kasabkanaa thawaabka iyo ciqaabta amaaro u ah, madxiga iyo demiga sharciyeynka isagaa amaaro waa kasabkii. Kasabkaa dee in la isbaraa loo baahday. Faqaala kolkaasuu yidhi wa ama alkasbu, kasabkana in la caddeeyo sidaasaa keentay. Cabara bilkasbi buu cibaareeyey duuna tacalluqi, ma cibaaraynine, tabarukan bilqur'aani alcadiimi, qur-aankuu barakaysanayaa fii qowlihi tacaala, ilaah hadalkiisii, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat. Wuxuu kasab sheekhu u soo qaatay uu tacalluq u qaadan la'yahay, qur-aankuu raacayaa buu yidhi uu barakaysanayaa. Fain qulta haddaad tidhaa ma alfarqu bayna alkasbi waaliktisaab, ilaan aayaddu lahaa maa kasabad xagga wixii wanaag ahaa kasab bay cibaaraysa, wixii xumaan ahaana wa calayhaa maktasabad baa layidhi. Iktisaab iyo kasab maxay ku kala leexsan yihiin? Faljawaabu waxaa weeye alkasbu kasabku taxsiilun waa shayga xasilintiisa calaa ayi wajhin kaana, si dooniba ku xasiliyo, waxaan inaad xasilisa uun. Waliktisaabuna almubaalaqatu waa ku fogaansho, walictimaalu fiihi waa in aad looga shaqeeyo. Fa fi laayati tanbiihun latiifun, baraarujin baa ku jirta qarsoon.
Tambiihun baraarujin baa ku jirta calaa ludfillaahi tacaala, Ilaahay ludfigiisa, bikhalqihi, Ilaahay siduu addoommada ugu naxariisanayo ayay aayaddu baraarujinaysaa. Oo siday u baraarujin? Fa ahbata lahum, wuxuu u sugay hawaaba alficli calaa ayi wejhin kaana, si dooni ku xasiliyo waxaad xasilisay hawaabkiisaad leedahay. Walam yuhbit, ma sugin, calayhim ciqaaba alficli ilaa calaa wajhi mubaalagatin waictimaad. Wixii ficil xun ah kolkaad si mubaalaqa ah iyo camal ahaan u samayso unbaad ciqaabtiisa helaysaa, laakiin hawaabka kasabka waxa weeye isagu calaa ayi wejhin kaanaba, si dooni ku xasiliyo hawaabkii waad heli. Kolka Ilaahay wuu naxariista uu addoommada u naxariisanayo ayaa lagugu baraarujinaya, lahaa ma kasabad calayha maktasabad. Fa huwa cibaaratun, kasab waa cibaaro, ay tacbiirun can tacaluqi alqudrati alxaadithati, qudradii xaadithada ahayd tacaluqeeda, bilmaqduuri ay ku tacalluqaysa, fii maxallihaa, meesheedii, waa meeshuu kasabku ka soo baxayay, min gayri ta'hiirin, iyadoon waxba saamayn ku lahayn. Cibaaratun ay tacbiirun weeye can tacaluqi alqudrati alxaadithati. Ixtaraza bihi, wuxuu iskaga ilaalinaya, can ilqudrati alqadiimati buu iska ilaalinaya. Falaa yuqaalu fiihi kasbun, la odhan maayo, bal huwa ikhtiraac weeye. Qudrada qadiimadiihi abuuridday leedahay iyo ikhtiraaca, qudradan xaadithadiihina kasabkiibay leedahay. Waxtaraza bilmaqduuri, wuxuu iskaga ilaaliyey, fii maxalihaa, ay fii maxali lqudrati oo min alficliya aladii kharaja ka soo baxa can maxali lqudrati, ficilkaasuu ku baraarujinayaa, karamyi bilxijaarati iyo waldarbi bisayfi iyo walramyi iyo walqatli iyo waljarxi iyo wanaxwi dalika. Walamaa kaanat haadihi alafcaalu, kolkay noqotay, khaarijatan mid ka baxsan can maxali qudratihi, hayra muktasabatin lilcabdi, wa kaanad aysan noqotay makhluuqatan mid la abuuri cinda kasbihi caadatan, jaraa fiiha takliifu baa socday iyo wathawaabu iyo walciqaabu. Waxtaraza biqowlihi min gayri ta'hiirin, wuxuu kaga ilaalinayay mima tactaqiduhu alqadariyatu, waxay qadariya caqiidaynaysa oo majuusu haadihi lummati ah, oo maxay ah? Min ana tacaluqa alqudrati alxaadithati bilafcaali inamaa huwa tacaluqu iqtiraacin iyo wa ta'hiirin, laa tacaluqu iqtiraanin wa dalaalatin cala alafcaali. Min gayri ta'hiirintaa wuxuu iskaga ilaalinayaa labadii madhab qadariyada, kii horena tacaluqulqudrati alxaadihatina jabriyadiibuu iskaga ilaalinaya. Labadii madhabba saasuu isaga ilaaliyey. Fain qulta, haddaad tidhaah, hal yuqaalu, ma oo la odhan, almaqduuru lwaaxidu baa dakhala, wuxuu galay, taxta qudratayn, halkii maqduurka ahaabaa laba qudro hoostooda galay, qudrati illaahi tacaala wa qudrati alcabdi, qudradii Ilaahay iyo qudradii addoonka. Faljawaabu nacamhaa, laba qudruu hoos galay. Yuqaalu, waxaa la odhan, laakiin bijihatayni mukhtalifayn, waa laba qudre laakiin waa laba dhinacoo kala duwan, taxta qudrati illaahi tacaala bijihati alkhalqi wa taxta qudrati alcabdi bijihati alkasbi, faftaraqaa. Ilaahayna abuuriduu leeyahay, addoonkuna kasabkuu leeyahay, saasay dee u kala duwan yihiin wey. Waa meel loo baahnaa buu sheekhu si weyn u kala dhigdhigay. Almuqadimatu athaalitha fii anwaaci shirki asita, muqadimadii saddexaad shirkiga noocyihiisa ayuu sheekhu kaga hadlay. Waa lix nooc. Sharcalaana wuxuu guda walamaa faraqa, kolkuu ka soo baxay dha, min alkalaami, ka hadalkii, calaa haadihi almuqadimati, muqadimadan laga hadlayey madaahibta, iyo wa muqadimati almadaahibi, madaahibta muqadimadeedii, fi lafcaali, calaa haadihi wahiya dhe muqadimatu lmadaahibi fi lafcaali weeye. Sharaca wuxuu gudagalay alaana fii muqadimati anwaaci shirki buu gudagalayoo faqaala, wuxuu yidhi: wa anwaacu shirki sita. Sida Ilaahay loogu sharig yeelo waa lix nooc buu yidhi. Lix siyood ayaa mid waliba shirki noqonaya. Shirku istiqlaal, ka koobaadi waa shirki istiqlaal, wa huwa ihbaatu ilaahayni mustaqilayn, waa laba ilaah oo kala madax bannaan oo la sugo, ka shirkilmajuusi, waa siday majuustu qabtee. Wa shirku tabciidin, iyo tabciid shirkigii, wahuwa tarkiibu ilaahi, ilaahii oo laysaga geeyo weeye, min aalihatin, ilaahyo, wadaalika ka shirki nasaaraa, waa nasaarada shirkigeeda oo kale.
Labadaasa waxay badana, bal hadda dhegayso, shirku taqriibka iyo kuwa dambe ha kuu dambeeyaan. Wuxuu yidhi shirkigu waa lix nooc. Midka koobaad waxaa la yidhaahdaa shirku istiqlaal. Waa siday majuustu qabto oo laba ilaah oo kala madax bannaan oo mid waliba dhinac uu ka shaqeeyo yaa jira bay ku leeyahay. Sharkana ilaah baa abuura, khayrkana ilaah baa abuura. Laba asal baa jiro oo nuur iyo dulmo ah. Nuurka wixii khayrka ah buu abuurayaa, dulmaduna wixii shar ah bay abuuraysaa. Kolka waa laba ilaah oo kala madax bannaan. Qoladaasi sidaasay qabaan majuusta. Dadkan sanamka caabuda oo dhan kana waa ilaah, kana waa ilaah, kana waa ilaah, waxaasuu ilaah ka yahay bay ku leeyihiin. Waa la kala leexleexinayaa. Qolana waxa weeye shirku tabciid oo waa nasaarada oo halkii ilaaha ahaay ayaa wuxuu iska tarkiibsan yahay aaliha kala duduwan oo tacadudo oo laysu geeyeyba hal ilaaha isku noqotay bay ku leeyihiin. Waa nimankii in Allaaha haalisu halaathatin odhanaya oo Ilaahay iyo Masiix iyo Maryama saddexdaasoo laysu geeyeyba isku hal ilaaha noqotay. Qoladaasina halkaasay ka baxeen. Bal hadda labadaas si xoog luu sheekhu uga hadlaya, dhegayso. Wa anwaacu shirki, anwaac jamcu nawcin weeye. Nawc kolkii la jamciyey baa anwaac la yidhi, ay asnaafin. Ashirki sittatun waa lix. Ashirku luqatan, shirki maxaa la yidhaha xagga luqada? Huwa cibaaratun, waxaa weeye cibaaro, can man adkhala alghayra maca allaah, Ilaahay maciisa cid kale ciddii soo gelisay oo dhan ayaa la yidhaha. Wasdilaaxana huwa cibaaratun, waa cibaara, can kulli maa yuujibu alkufra, wax kasta oo gaalnimo keeno oo dhan ayaa shirki la yidhaha. Waalkufruna luqatan asatru wataqdiyatu, kufrina xagga luqada waa aasida iyo daboolka. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida, ka mahali kaytin acjaba alkufaara nabaatuh. Alkufaaradaasi ayi zuraaca weeye, waa kuwii beeralayda ahaa, nabaatuhu nabaadkiisiibaa cajabgeliyey. Wa yusamaa waxaa la yidhaha albaxru baaba kaafiran la yidhaahdaa, baddaba kaafir baa la yidhaah. Oo maxaa loogu bixiyey? Lisatri maa fiihi, wixii ku dhex jiray bay qarinaysaa. Kamaa ana zuraaca, dadkan beeralaydiihiba siday yasturuuna u qariyaan albedra abuurkay bil ardi dhulka ku qariyaan, iyagana sidaasaa loogu bixiyo kufri. Wakaah waa asturkaah. Kafir cannaa sayi'aatinaa baad leedahay, waa lagu ducaysanaya, Ilaahu dembiyaalka naga astur. Waistilaaxan huwa aljahlu billaahi tacaala. Kufri maxaa leeyahay? Ilaahayoo la garan waayo uun xagga istilaaxa. Shirkina wax alla wixii kufri keena, kufrina waa jahli Ilaahay laga jaahilo. Waalkufruba akhasu min ashirki, shirkiga iyo kufriga cumuumka iyo khusuus mutlaqa ka dhaxeeyo oo waxa weeye kufriga ka macna kooban shirkiga, shirkigaa ka macno ballaadhan weeye, macnaha kufrigaa khaasan. Bidaliili infiraadi shirki, shirkigu wuxuu la gaar noqonayaa canilkufri kala gaar noqon fii shirkil akhraadi, shirkiga shirkul akhraadka la yidhaahdo. Shirkul akhraadka waad u tegi doontaa. Camalun liajli naasi shirkun, soomaadan ku arkaynin kitaabkaagii kale, tarkuhu linnaasi daaka huwa riyaau sabahlalan oo ku lahaa. Camalun liajli naasidaa shirkun lagu leeyahay yaa shirkul akhraadka ah. Kolka shirkul akhraadkaasi kufri ma aha, laakiin waa shirki. Kolka kufrigii waa macno, wuu macno kooban yahay, shirkigii baa ka macno batay. Wa huwa alcamalu ligayri illaahi tacaala, waa camal Ilaahay keyrkii cid aan ahayn loo shaqeeyo. Wataqaabulu bayna alkufri waaliimaani taqaabuludidayni weeye. Wa qiila taqaabululcadami waalmalaka. Kufri iyo iimaan iska soo horjeedka ay iska soo horjeedaani waa taqaabulu didayn, waa laba dido oo iska soo horjeeda. Didayn waxaa la yidhaahaa alamraani alwujuudiyaani alladayni baynahumaa gaayat alkhilaaf, laba amar oo labaduba jira oo haddana aada u kala fog. Adidaani laa yajtamic, mid waliba wujuudka wuu jira laakiin meel bayna isugu imanaynin. Kaasaa la yidhaahdaa taqaabululcadami walmalakatina. Waxa weeye waa laba shay oo midna waa cadam, midna waa wujuud.
Waa basar iyo basarow maxaa tahay? Waa cadamul camuhu waa maxay? Waa cadamulbasar de, basar iyo came. Kolka waa taqaabulu didaynoo waa laba wujuudi ahoo aada u kala fog. Maye, waaba cadam iyo malakay kale, waa cadam iyo wujuud, malakadu waa wujuuduuna. Wacadafa haadihi alanwaaca, noocyahan wuxuu ku cadfay anwaacu shirkiga cala almadaahibi, madaahibtii fil afcaali ku sugnayd buu daba dhigay. Liishtiraakihim, ilaan waxay wadaagsadaan maca madhabi alqadariyati fi lishraaki. Qadariyadu qudro xaadise ah bay tusaysaa, waa shirki. Qudro xaadise ah baa jirto oo wax abuuri bay leeyihiin, soomaa? Wabada'a bilmajuusi, shirku istiqlaalka majuusta qabta soo maaha, iyagu ugu horreysiiyey, lianna alqadariyata, qadariyada mushabbahuuna bihi, majuustaasay shabahaan fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyagaa lagu shabaha kolkuu hadalku yidhi rasuulku: alqadariyatu majuusu haadihi alumma, ummaddan majuusteedii wey. Qadariyo waa majuusta ummadda buu yidhi. Kolka qadariye iyo majuus in laysdaba dhiga taasaa keenaysa. Fa huwa min baabi ihbaati almushabbahi bihi biahari almushabbah, waa mushabbahu bihigii oo la daba dhiga mushabbaha dabadii. Mushabbahu bihigu waa waxa weeye majuusta, mushabbahuna waa qadariyadii, labadiibaa laysdaba dhigay buu. Wa wajhu tashbiihihim, qadariya meeshay ka shabahaysa bilmajuusi waxaa weeye ana almajuusa jacaluu lilkhayri faacilan walishari faacilan, majuustu khayrkana mid baa sameeya, sharkana mid baa sameeya. Waalqadariyatu, qadariyaduna manacuu, waxay diideen nisbata shari, sharka in loo aaneeyo ila Allaahi tacaalaa, wa adaafuuhu, sharka waxay u tiiriyeen ilaa ibliisa, ibliis bay sharka u tiirinayaan sababan wa sacyan, sabab ahaan iyo qabasho ahaanba. Weylal cibaadi bay u tiirinayaan mubaasharatan iyo wajaclan, abuuritaankii iyo labaashiridii. Wa haadihi lmushaabahatu, mushaabahadaasi allatii waa tii bayna almuctasilati iyo walmajuusi ahayd, majuusta iyo muctasilada, tucayinu, waxay cayinaysaa isma almuraadeyni, labada ujeedo, labada muraad magacooda, bilqadariyati fi lxadiidi duuna maa calayhi ahlulxaqi, wixii ahluxaqu ku sugnaa duunkii, radia allaahu canhum. Wacadafa, wuxuu ku cadfay buu yidhi shirka tabciid. Kolkii shirkigii majuusta ee istiqlaalka ahaa laga soo baxa, shirku tabciid baa la daba dhigay liishtiraakihimaa filcadadi, ilaan iyaguna tabciidkuna aaliha tacadudayba hal ilaaha isugu tagtay bay leeyihin, kuwanina waa aaliha kala madax bannaan bay leeyihin, xagga tacadudkay ka midaysan yihiin. Qadama, wuxuu soo horreysiiyey shirka taqriibi buu calaa shirkil asbaabi ka soo horreysiiyey, waa kuwa dambe. Shirku taqriib buu soo horreysiiyey liannahu basiitun weeye, wadaalika kaa asbaabtuna murakabun weeye, oo saas dee basiidka murakabka ka horeyn. Wacadafa calayhi farcahu, farcigiisiina wuu ku cadfay lianlaa yafsila, si uuna u kala bixinin bayna alasli wa farcihi. Waakhara, wuxuu dembaysiiyey shirkal aqraadi, shirkul aqraadu lidacfihi, isaguu u tabar yar yahay. Wallaahu aclam. Akaariyada alawalu, ka hore oo min asitati, lixdii nooc ka midihi anwaacda shirkigu waa lixa nooca u horeeyaa, shirku istiqlaali weeye, yacnii wuxuu u jeedaa alinfiraad. Istaqalla bira'yihi buu la gaar noqday, idanfarada bihi, xaysu afraduu, kolkay gaar yeeleen, lilkhayri ilaahan bay ku gaar yeeleen, walisharina ilaahan bay ku gaar yeeleen. Wa huwa ay shirkulistiqlaali, shirkulistiqlaalku ihbaatu ilaahayni, waa laba ilaahoo la suga, ithnayni mustaqilayni, kala madax bannaan, yacnii munfaridayni, axaduhumaa midkood likhalqilkhayri buu u sugan yahay, wa yusamaa cindahum, kaa waxaa la yidhaahdaa Hurmusa baa la yidhaahdaa, walaakharu ka kalena likhalqi shari buu u sugan yahayo, wa yusamaa cindahum, kaana waxaa la yidhaahdaa Yazdaan. Waitafaquu, waxay isku raaceen calaa qidami Hurmusa, Hurmus inuu qadiim yahay. Wakhtalafuu, waxayse isku diideen fii qadami Yazdaan, qidami Yazdaan, Yazdaan inuu qadiim yahay. Fazacama bacduhum, wuxuu sheegay annahu qadiimun inuu yahay, wazacama bacduhumna wuxuu sheegay annahu xaadithun inuu yahay, waa xaadidkan Yazdaanihi, min fikrati ru'yatin, ru'yo xasalad xasishay min Hurmus, fikradeedu isagu ka dhashay. Walwasfaani, labada wasfina mutabaayinaani, way kala fog yihiinoo laa yumkinu, suuroobi maayo, ijtimaacuhumaa fii mawsuufin waaxidin, hal mawsuufa inay ku kulmaano. Fawajaba, waxaa waajiba an yakuuna mawsuufuhumaa, an yakuuna inuu noqdo mawsuufuhumaa ithnayn, inuu noqdo laba.
Wayalzamu waxaa ka laasimaya calaa muqtadaa haada nadari alfaasid, nadarkaa faasidkiihi siduu keenaya kolkii la raaco, ihbaatu ilaahin haaliثin, ilaah saddexaadoo la sugo, liyafcala si uu u sameeyo min almumkimaati maa laysa bikhayrin walaa sharin. Kolkay yidhaahdeen laba ilaah baa jiroo midna khayr kuu sameeya, midna shar kuu sameeya, ku kaloo saddexaad baa loo baahan yahay isagana keenade, oo muxuu kaasina samayn? Wixii ficilaheen khayrra ahayn sharra ahayn buu samaynayaa. Wixii ilan afcaasha qaaraan khayrra ahayn sharna ahayn baa jira, soomaa maalaayacniga kaasaa ka laasimaya buu yidhi. Wain nafow haada alqisma, hadday kaa diidaan, waxasaruuhaa ay ku soo ururiyaan filkhayri washari ay ku soo ururiyaan, fahum iyagu mubaahituuna wajaaxiduuna lima qudica biwujuudihi, waxay dafirayaan wixii jiritaankiisuu go'aan ahaayeen laba dafiri karin bay dafirayaan, buhtaan bay samaynayaan iyo jaxdi. Wa aydan yalzamuhum waxaa kaloo laazimi fi shaahidi ana alfaacila lilkhayri laa yata'ataa, inayna suuroobaynin ka khayrka samayn, an yasdura minhu sharu, inuu shar ka soo baxo, waalcaksu walcayaanu yaqdacu butlaanahu. Waxaa kaloo yimid buu yidhi oo qoladaa haddana ku yimid, ka khayrka samayni shar ma samayn karo, ka shar ka samaynina khayr ma samayn karo. Cayaankiina arrintaa wuu dafire oo ruuxan keliya toonbaa khayrkiina samayn sharkiina samayn. Wayalzamu aydan waxaa kaloo laazimi calaa qowlihim xuduudu ilaahayni, laba ilaah in haddana la keeno, waftiqaaruhumaa iyo labadaasi inay usii baahdaan ilaa ilaahin haalisin, ku kale oo saddexaadoo yukhasisu ku gaar yeela kulla waaxidin mid walba bimakhtasa bihi wuxuu la gaarka ahaaye min alkhayri ahaa wa shari ahaa. Labadan mid kana khayrkanuu ka shaqayn, kana sharkanuu ka shaqayn, ku kaloo shaqada kala siiyay u baahan buu yidhi, oo yidhaahda adigu ilaahanow shaqada khayrka unbaad u gaar tahay, kanowna shaqada sharka unbaad u gaar tahay. Kii shaqada kala siin lahaa labadooda ee ku kala hagaajin lahaayee saddexaad ayay u baahan buu yidhi. Wakada haalisu yaftaqiru ilaa raabici, kan saddexaadna ku kaloo afraad buu u sii baahan. Labadooda adaa ku qoran inaad shaqada kala siiso ku isaga yidhaahda, kaasuu usii baahan buy. Wahaluma jara, dee weligeed baa haysa sii daba socoto oo kaasina ku kale, kaasina ku kale, haysa sii daba socoto. Fa in intaha alcadadu, hadday tiradu meel ku soo dhammaato, lazima dowr, iska daba wareeg baa kolkaa dhalan. Meeshaasay ku eg tahay haddii la yidhaahdo, kani kii horuu dib uu soo noqonayaa, haysdaba wareegta weeye, dowrkaasaa dhalan hadday tiradu meel ku intihooto. Wain lam yantahi, haddayna tiradu meel ku intihooninna, lazima tasalsulu, isdaba socod silsiladow baa meeshaa dhalanaya. Wadaalika muxaalun, taasina waa mustaxiil. Dowriyo tasalsul waa mustaxiil, laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, caqliga laguma suuraysan karo in la helo. Faidaa furida lahu, kolkii la qadaro, faidaa furida, kolkii la qadaro dheh, ilaahun aakharu, ilaah kale kolkii la qadaro, macallaahi mustaxiilun. Fa idan dheh, haa yaana kaa xumayn. Fa idan kolkaa fardu ilaahin aakhara, ilaah kale in la qadaraaye, maca allaahi mustaxiilun weeye, laa yutasawaru fi lcaqli, caqliga laguma suuraysan kara, biwajhin min alwujuuhi, wejnaba wujuuhda ka mid sinaba looma suuraysan kara wey. Wa aydan yalzamu tamaanucu, waxaa qoladaa haddana ka dhalan warkooda isdiido bayna alilaahayni, labadii ilaah almafruudayni ee laga soo la qadaray, cinda iraadati axadihimaa, kolkuu midkood doono ikhtiraaca alkhayri, inuu khayr abuuro, fii maxallin, wa iraadati alaakhari, kii kalena uu doono ikhtiraaca shari, shar inuu abuuro, fiihi isla maxalkaaun, fii zamanin waaxidin, kol keliyahu. Tamaanuc baa iman. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu lafasadataa, soo maa? Kol laba ilaah kolkii lasoo qaaday inay jiraan, kani khayr kuu abuuri, kana shar kuu abuuri la yidhaahdo, shaygan keliyeeta yuu wuxuu damcay kani inuu khayr ku abuuro, kii kalena wuxuu damcay inuu shar ku abuuro, isla daqiiqad keliyata. Isla daqiiqad keliyata miyay suuroobi? Ma ku suuroobi karto. Dee waa la isla dhaafo warmaha wey.
Saasaa iman. Deedna wuxuu yidhi: famaa takhayalahu, waxay suuraysteen haaulaa'i alkafaratu baatilun, waxaasi waa baatiloo laa yutasawaru, la suuraysan maayo, biwajhin min alwujuuhi, sinaba lagu suuraysan maayo. Wathaani, ka labaadoo min anwaaci shirkiihi shirku tabciidi weeye, yacni tajazi waa shirku tabciid. Wa huwa shirku tabciidku tarkiibu, yacni ta'liifu ilaahi, waa ilaah oo laysu geeye, yacni daati ilaahi tacaalaa can qowlihim min aaliha, Ilaahay uu ka nasahan yahay hadalkoode, inuu Ilaahay aaliha isaga taga weeye, aalihadaasoo halaaatin saddexa, yacnii aqaaniima waa iqniimyo, ay usuulin weeye. Halaaatin iqniimku waa asal, wahiya uqnuum lwujuud, waa uqnuumka wujuudka, iyo wa uqnuum alcilmi wa uqnuum alxayaat. Waxakamuu calayhaa, taasay ku dul xukumeen, biannahaa aalihatun halaaatun, inay saddex ilaah yihiin, wujuudkii iyo cilmigii iyo xayaatadii, macaanahaa sifaatun, hadda waaba sifaade. Uma qaaluu bacda daalika, kolkaasay haddana yidhaahdeen, ina majmuuca halaathati, saddexdaasoo laysu geeyey baa ilaahun waaxiduna. Fa jamacuu, waxay kulmiyeen, bayna naqiidayni waxdatin wa kahratin. Waxani wuuna tacadudaa waana mid isu keen adugu, waa waxaan isqabanaynin weeye. Fajacaluu daata, daatadii bay ka dhigeen, tatarakabu, tii isu geysan, cindahum, iyaga agtooda, laa cindanaa'i, min mujaradi axwaalin, axwaal bay isaga tagaysaa, laa wujuuda lahaa, oon jiridba lahayn, aw wujuuhin ictibaari, aw wujuuhin waictibaaraatin, ama wujuuh iyo ictibaaraat laa tuujadu, aan la helaynin, ilaa fi ladhaani, waa wax caqliga uun mooye aan khaarijkaba ku lahayn wujuud. Wadalika hayru macquulin licaaqilin, ruux caqli lihi wuxuu garanba ma aha arrintaas. Fain saxa daalika cindahum, hadday arrintaasi agtooda saxiix noqoto, famacnaahu waxaa weeye allaahu halaaatun, Ilaahay waaba saddex. Wailaa famacnaahu waxaa weeye allaahu haalisu halaatatin, waa saddex saddexeeyahooda. Waladii afaadahu lqur'aanu, qur-aanku siduu faa'iideeyeyna, tasriixuhum, waa in la caddeeyey, bianna allaaha walmasiixa wa Maryama halaathatu aalihatin inay yihiin, wa ana almasiixa waladullaahi inuu yahay min Maryama, bishahaadati qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii, a anta qulta linaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, iyo wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisii, waqaalat innasaara almasiixu bnullah. Waqad ishtahara cindahum, agtooda waxaa shuhrooday, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen, ina aluluuhiyata min jihati alabi, dhinaca aabbaha, wa naasuutahu min jihati almasiix, iyo naasuudkiisa dhinaca Masiixa. Naasuudku waxaa weeye dabeecada bashariga oo isagii Masiix ahaabay laba dabeeca u yeelayeenoo dabeeco lahuud la yidhaahdo xagga uluuhiyada kolkuu labiste ay odhanayaani, kolkay dabeecada naasuutiyada la yidhaahdo xagga bashariyada ah. Naasuudku marka waa dabeecada bashariga ah min jihati almasiixi, bishahaadati qowlihi, Ilaahay hadalkiisiibaa markhaati kacay, inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulullah wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Fa ahbata, wuxuu sugay, annahu waladuhaa inuu yahay oo itasala bihaa, uu Maryamo la xidhiiray, itisaala alawlaadi biummahaatihim, awlaaddu siday hooyooyinkoodu la xidhiidhsan yihiin. Wa amaa itisaaluhu, itisaalkiisa uu bihi Ilaahay la xidhiidhsan yahay tacaala, fa inamaa huwa min xaysu inahu rasuulun inuu yahay wey, xagga Ilaahayna rasuulnimu ula xidhiidhsan yahay, xagga hooyadiina waladnimu ula xidhiidhsan yahay. Wa iijaaduhu biibtidaacihi jasadan xayan bilaa abin, abuuridda isagoo la abuuray jasad nooloo aabbala'aana, laa yacni, ma keenayo, itisaalahu bihi, inuu Ilaahay la xidhiidha, itisaala alabnaa'i bilaabaa'i, inay aabbayaalka siday owlaadda ula xidhiidhsan yihiin oo kale noqoto ma keenayso. Fa huwa mima afaadahu qowluhu, waa hadalkuu Ilaahay hadalkiisuu faa'iideeyey fil aayati rasuulullaahida wey. Wazacamuu aydan, waxay sheegeen, anna uqnuma alcilmi baa itixada biciisaa, Ciisuu la midoobayo, watadaraca, wuxuu labistay, binaasuuti jasadihi, jasadkiisa naasuudkiisiibuu labistayoo waa naasuudkuna waa dabeecadii bashariga ahayda, biariiqi limtizaaj wuu dhex galay, kal khamri bilmaa'i, biyihii iyo khamradu siday isu dhex galaan, cinda almalkaaniyati. Qolada nasaaradiihi saddex qaybood weeye, malkaaniyiya, nasduuriye iyo yacquubiye weeye. Nimanka malkaaniyada la yidhaahda waxay leeyihiin uqnuumkii cilmiga ahaabaa Ciise dhex galay naasuudkiisii siday biyuhu khamrada u dhex gasho. Malkaaniyadu waa sida. Wa biariiqi alishraaqi ka shamsi fii quwati bilowrin cinda nasduuriya.
Daaqadda kolkay ka soo gasha cadceeddu iftiinka shocaaca ah sidaasoo kale u dhex galay bay Nasduuriyaduna leeyihiin. Wa biariiqilinqilaabi laxman wadaman, hilib iyo dhiig buuba u gadoomay, bixaysu saara alilaahu huwa almasiixa buuba noqday cinda alyacquubiyati. Yacquubiyana waa sida. Wahaadihi alaaraa'u, aaraadaasi kulluhaa dhammaanteed, saabiqatan walaaxiqatan, mid horiya mid dambaba, hadayaanaatun waa tororog weeye iyo hadaaq. Fasaaduhaa haniyun can bayaanihi, inay khalad tahay in la caddeeyo umaba baahna buuyi. In hum ilaa kalancaami, waaba xoolaha oo kale, bal hum adalu sabiila. Way kasii Nasduuriye iyo Malkaaniye iyo Yacquubiyana nisbooyinkooda waa kaa hoosta kaaga raacinaya sheekhu. Wadaalika ka shirki nasaaraa weeye, waa shirkiga nasaarada. Sumuu bidaalika, nasaara maxaa loogu bixiyey? Liqowlihim naxnu ansaarullaahi, halkaasaa nasaarada laga soo qaatay. Waqiila waxaa la yidhi sumuu, waxaa loo bixiyey haaulaa'i alkafaratu bidaalika magaca nasaarada linaasiriya, waa magaalo qaryatun weeye naasiriyadu. Qatalahum ullaahu annaa yuufakuun, Allaha lacnade eh xaggee xaqa looga leexinaya oo loo garab marinayaabuu. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, axbaartii iyo ruhbaantii bay rabbiya ka dhigteen alla sokadii, walmasiixa bna Maryamana way ka dhigteen. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Yuriiduuna an yudfuu nuura Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Allaahuma habitnaa, ilaahu nasug buu yidhi, bilqowli haabiti, hadalka saxda, fi lxayaati adunyaa wa fi alaakhirati. Warxamnaa, allow noo naxariiso, warxam awlaadana, ubadkanagana u naxariiso, wa waalidiina, waalidkanagana u naxariiso, wa ikhwaanana wa mashaayikhana wa jamiica almuslimiin. Wallahu aclam. Shirku thalith.